Hadda qofka noocaas oo kalaa beri awlaadiisi macnaha asaga muxuu ka sugaa macnaha? Habartii dhashaba ama maamadii dhashaba hadduu saas ugalayba.
Waayahay, lacagta noo sheeg usoo dhacday. 100-ku waxba kaga maara, kuna kaga hareen 100 kuna koorso.
13,000, 13,000 ay ugu jirta, 33,000 waa haddane.
20-aa ku darsantay.
13,000 ku jirta, 10,000, 10,000 kaliya waxaa kuu soo diray Big Small. Dadka maxay kusoo direen?
10 kale.
Dadka kalena 10.
Ah, ma badna, ma badna. 200.
Awlaadiisa hadda awood.
Waxaa ka daranba laba gabdhood buu kala jeclaysanayaa, ma og tahay? Midna xaqeedu ku tumanayaa, midna dee waabuu dul taagan yahaba, no.
Nina $1 soo diray oo Kanada degan, Xasan Cumar Bulaale, $1 soo diray. Okay, sug. Anna Maxamed waxay soo dirtay $18, Ingiriiska soo dirtay Bibleka. Waayahay, waxaa kuu dhiman 18 daqiiqo kadib, insha Allah waa wixii Ilaahay kaga soo qaado ummaddan ku siinayna. Ay faataxa, faataxa, faataxa.
Bismillah. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
Sadaqadu waxaa weeyaan waxyaalaha la arko adoo dunida jooga. Tii aakhirana insha Allah miisaan xasanaad, adduunkana maalkaaga kuu barakeynaysaa, cimrigaaga kuu barakeynaysaa, oolaadaaday kuu barakeynaysaa. Marka xataa dadka shaqa la'aanta iyo risqi ciriiri ku noqday, wax yar $1 xataa hadaa la baxdin, intaas Ilaahay inuu kugu barakeeyo risiq caajila oo degdeg Ilahay inuu ku siiyaa laga yaaba.
Waxaa la rabaa gabadhan kiis baa hor yaalle ee waa inaan cod u qaado dadka Soomaaliyeed, aan cod u dhignaa. Gabadhan kiiskeeda ani keligay ma xambaari kara, qarash badan baa ku baxaya, culaysyo badan baa imaanaya. Ilmihii DNA da lacaga la iska rabaa Kenya laga qaadayo, dowladda Maraykanka qaadaysa DNA da waa in iska bixiyaan ayaga, ma fahamte?
Sax, aad iyo aad.
Gabadhan inaan kiiskeeda taageerno dadka Soomaali raalli ma ka yihiin? Hadday haa tahay waa qosolka, hadday tahay mayana waa ooyinta, sababtoo ah kaligay ma qaadi karo, lacag badan baa ku baxaysa gabadhan kiiskeeda. Haddii gabadhan inaan taageerno aan rabno oo ay kiiskeedu yaa kiis aan xiisaynayno oo calxumo badan oo nadamqaayana, gabadhaan qosolka u taabta. Haddii aan leedihiin aan caawinna biilkeeda bishu intay noogu imaan kartaa, waa caawin karnaa. Haddii laakiin la rabo in safaaradda kiiskeeda laga process gareeyo, ilmaheeda dhalashada loo siiyo, wax lala qabto haddii la rabo, qarash baa baxaya. Daahir ku fiirsada kali maaha. Ani hadda 4,600 iga baxday keligay oo dollar. Ha. Mar kiiskan kiis adag waaye. Haddaad diyaar ka tihiin, dadka si yaray u codaynaya xataa ma soo mujid. Dadka shacabka ma kiiskan ma xiisaynayaan. 800 maya, dadka ma xiisaynayaan, wuu yaryahay. Ka waran haddaa markii bil kasta haddaa noo timaado oon annaga ku siino waxyaabahaaga biilasha iyo waxaas aan ku siino, ka waran, see u aragtaa?
Ilaa ebeda mase inta oo ninkan laga helayo wixii arrimihiis?
Maya, maya, inta annaga aan ku jirno TikTok baa noo imaan kartaa. Inta annaga aan joogno meeshaan bil kasta waa noo imaan kartaa. Dee ka weymaysid biilkaaga dhowrkaa boqoloo doolar biilka ah dadka Soomaali waa kaga qaadaynaa. Laakiin meeshaan kiiska markii la yidhahdo abti oo safaaradda calaa cunug kaliya $1,100 waa DNA. Waa meeqa cunug?
Shan.
Looyarka hadduu ugu yaryahan hadda 4,600 oo iga qabaa, 5,400 oo kale, $10,000 kale kuma handalgaray. Daarta warqadii kuusoo dira looyarka ii soo qoray. Dadku marka ma aha, waxaa la rabaa maanta oo kale in si fiican lagu taageero hawshaada. Meel fiican baa soo gaarsiiyey, waa aragta baasaboorkii, faylkii, adareeskii, wax walba waa keenna, so maaha?
Aha.
Taageerada shacabka aan dhahay gabadha waa la garab istaagi doonaa, kuma garab istaagaya ma sida muuqato.
Sax.
Marka lacagta Nairobi yaa bixin kara shan cunug DNA da? Baasaboorka waa lagu siihaa, dowladda xaqa u leedahay, waa America siisin ilmahaaga waa lagu siina, laakiin yaa lacagta bixinayo waay.
Dhib ma la iska ilaabta insha Allah.
Shan cunug sooma ilmahaaga?
Haa abti.
Shan qofoo min 500, marka safaaradda waxaa la shub shan lagu dhiftay min 1,100, 5,500. Wixii inta kan looyarka anaaba la galgalan lahay 10-kiisa kun anaa habaynaya, laakiin lacagtii Nairobi laga rabay aan rabay caawan inta kaaga guro saa usii diyaar garowdo.
Sax.
Dadka dee waxba fiican kugu guri maayaan, runa laga hadlay. Gabdhaha Soomaaliyeed naagaho ayagaa isku xaasida.
Gabadha markay liidato, gabdhaha Soomaaliya waxaa la rabaa inaad garab istaagtiin.
Daahirow, inaan Siciid ugu qorantahay, Siciid Maxamed wuxuu soo qoray anaa bixinaya.
Hadduu bixinaa ha yimaadihii. Maalin weekend iyo hala keeno weekend maalin. Hadda $500 xaggay ku noqonaysaa, lacagtaasi ku noqonaysaa lagu siiyey iyo hadda fiir intaas ku haysato. Dee maya, aniga maaha kaligay, dee Soomaaliya aniga kaligay inaan wax kasta lagu soo koomaa. Waa inaan haddii idinka wax dhaqaajisaan, haddaan wax dhaqaajinayno kiiska ay xiisaynaysiin, ay now waa dhaqaajin karnaa. At least 20 qof oo min $100 soo turtaa la raba in la helo marka horeba, si $2,000 gacanta u sii haysa gabadha. Gabadhu xisaab weliba waxay ku fiicanta gabadhan lacagihan u dhiibnay xisaab celin bay keentay. Wax kastoo aan siinay, rasiidadii ay bixisay, korontadii, biyihii, wax walba way keentay. Dadka xaggii $50 hadda kuusoo xawila, $50 Faadimo Yuusuf. $100na waxaa kuu soo diray nin leeyahay Xamse Jaamac, 150. Boqol iyo
40 aha, 30 ahaaya.
Meeqa haysaa?
30,000.
May, 30 way ka badan tahay, xisaabi.
May, ani 10, ani ab 3,000 aa iga maqan.
May, isku dar xisaabta guud, meeqa waay?
Mase afar 40 waay. Waa ku wareeray.
Screenshot iga qaad.
819.
Ii soo dir adiga.
Waa 40,000 waa iyo 800 oo ka imanaya.
Screenshot ma soo dirtay? Screenshot. Passport ay helayaan, Maraykan ay helaysaa, caafimaad ay helayaan, ninka xunkaana tilaabi laga qaadaya. Haddii Hadda ayn kuu soo diraa ninka baasaboorkiisa, kulli faylkii looyarka qoro, wixii oo dhan ayn kuu soo diraya maado arag.
Boqorow.
Ma ninka nin xuna, ninka ma aragtay aqisu naas waa ninka nin zaa'id u xuna, nin maaha magacaas.
Boqorow. Boqorow, gabadhan meelaa ku uga harta ma jirto. Waa bilowday dhiiqada lugaha waa la gashay, dhammaystiraan ku dhihi lahaa. Gabadhan waa ahludiin, waa ahlu taqwa, waa wadaad, waa culumo, waa ujeedaa, waa la abiyuusay, waa gumaysiyaa lagu hayaa, awoodaa loo sheeganayaa. Boqorow, xataa haddii aad ayuuto ka dhigto oo aad soo celiso dhowr jeer, Allaha ka dhigo, yacni 10,000 waa la aruuri karaa ama dad muxsiniina la helo.
Waxaa uga baahana waxaa waaye dadkan 5,500 oo ah DNA-deeda iyo waxaa uga baahanaa kali inta kale anaa meelay ka dabaranaya 5,500 oo DNA-deeda ah iyo waxaa loo baahan yahay 500 oo transportkeeda maalintaas ilmaha wadwitaankeeda waxaas ah bas lix yeesho 5,500 dhiman anaa xitaa dhiibaya kaligay oo looyarka siinaya, laakiin waa in wixii las taageera, ma fahamto?
Haa.
Marka las taageera baasha fiicanta.
Absolutely, may way soo noqonaysaa, laakiin boqorow hooyana ma lahan gabadhan, aabaheedna waaba sokoraa kusoo booda, dhiikar waa ujeedaa.
Waa la xirno 15 kadib uu soo furma, Daahir.
Ama
Ha, qolka ha dhib ma lahan. Marka Dairow, haddii aad ganacsato u geli lahayd, haddii dadkan aan annagu isxilqaami lahayn dadkeena bulshada kaleete, waxba ma aha $6,000 maalinaan qabanaa iyo laba maalina dad lagu caawinaa. Marka gabadhan hooyo male, walaal male.
Micnaha dadku maxay u damqi weysay gabadha dhibka intaa la ega ku dhacay? Dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed maxay u damqi weysay? Waxaan rabaa inaan markii loo dhigay xitaa at least bool meeqana daawanaysa? Daawashada meeqa waay?
4,000 iyo siyaado.
Waxaa la rabay inay at least 1,500 kun qof u codayso. Bal aan ku dayno mar kale.
Hindawacan waa nala joogtaa, dumarland ha aado, maxaa la yidhaha, dunida kale ha la aado, yacni dadkii damiirka ma dhiman, wax la-aan hadday jirto ha laysku 6,000 oo doolar waxay tahay ma lahan, xataa dhowr qol ah oo kaleete aan aadno oo qolka daardiin oo kaleete.
Bal waaya mar kalaan bool dhigaa, fiir, dadku hadday gabadhu wataan oo shacabku ay wataan, gabadhu waa la taageeri karaa, laakiin qof iyo shacabku haddaysan ka cagajiidayaan, macnaha dhaqaaqi maysa, ma fahamta? Waaya.
Ku celi.
Qosolka taageerada gabadha wey, ooyinta inta mataqaana u aragtay inuu normal iska yahay kiiska. Qosolka taageerada gabadha wey.
Walaashay, qofkii aan ku caawinaynin waxow bal codka ku caawiya oo laba kun u gaadhsiiya.
Ha boolka xitaa waa dhiirigelin moogta.
2,000 u gaadhsiiya walaalayaal, oo qosolka u taabta inanta.
Hindaay, dadku hoteelka maxkamadda Daar Calasow waa jiijiifaan, dadka hoose way hurdayaan.
Midda kale, qolkayga waxbaan ku arkay mucjisooyin ah. Dadku markay soo galaan hore ka dhacayaan, maxay waa jiifanayaan. Qofka markuu soo gala gasta xitaa hurda. Maxay tahay arrintan, walaalo? Ya arrintan ma la baaro.
Daahiro, Motel Six maa noqotay macnaha, hoteelo la seexda maa isku bedeshay macnaha?
May, arrintan ma la baaro.
Super 8 iyo Motel Six laga dhigay.
1300 waa yartaa, 1300 aa codaysa. Shacbiyadeedu weekend weekend soo berito.
Allah Allah qasla.
Berito soo qabo, berito markale kuu qabanaynaa.
Daahiro, waxaa jira hotel raqiis oo Motel Six la moog tahay ama Super 8 la dhaho. Marka adiga ma hotelkii raqiiska noqotay Motel Six la seexanaya macnaha? Dadka waxay kaa soo doonayaan meesha iska seexanaya.
Waa wada jiifa, waa ku hurdaa. Maqle guruba isoo waca qolka Daar Calasow saa u saarnay, waa hurday. Waxaan soo kacay anoo iyadoo saas iyo saas ka socoto. Ee maxaa i dhaafay?
War daraad Daraad midaa quurinaysaa la yidhi, daraad ani ma joogin, midaa quurinaysaa.
Sheekaan ku hayaa. Ani masukay waa waalid.
Sax.
Fiiri. Yaasmiin, ani masukay waa waalid. Ma xasuutaa?
Horta maruna ahayd hebel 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 kaaba kale waxaas iyo waxaas runta ma waxa run ahayd musaakaftan ahayd?
Wallahi rawaa billahi tallah. Waa ninka ilmaha dhasho.
Okay.
Tugiya waxbaa idin maqashiyaan, dhegeystayaa. Abti macaan, lacagtada kala hadda kusoo tuurayaa berito xilli fiican imow.
Insha Allah abti.
Haye.